Arrin bajacsaabaa meeshii Burco ee dhiilmeydaba iyadu dhashay naga heshay. Barasaabkii intuu warqadda saa u eegay ayaa wuxuu yidhi: anigu wasiirku marka hore ilamuu soo hadlin meeshanna, anigu wax allaalay wax fan ah iyo wax ujeedo kalaa ma hayo. Calamaantii baanu dirqi ku rakibnayba oo Burco naga hortimi, oo calamaantii baanu dirqi ku rakibnay oo wallahi waa Rabadaan been ka siin. Meesha Somaliland Burco calamaantii dirqi lagu rakibayo, anigu meelay ka soconayso ma garanaya, ma garanayso. Waa markii ugu horreysay ee Burco Somaliland oo lagaga dhawaaqay shakiga intaa laga muujiyo. Isagaa weydiin doona barasaabka. Magaaladii baanu soo maray, dawaar qura oo tolaya calan ma jiro, meel qura oo calan ka babanayana ma jiro. Haddaan salaadda aanay la sugayn dee inay ku rakibaan berri xilligaa. Calaa ayi xaal, wixiina lagu haystay lalahaa waxbaa mucaaradeen dhismaha dowladdii sharciga soo dhaafay Hargeysa oo ka dhaadhici Buurta Sheekh. Waa taa warqaddii wasiirka warfaafintu qoray, Hargeys Burco ka shaqayn la. Waa kaa bara saabkii siduu doono yeelaya, waa kaa 18 May kule calamaantii dirqi baa lagu rakibay. Annagu waanu ka noqonaynaa. Hargeysa qulay dee ka jirtaa Somaliland aad quwad ka leedahay. Dee Somaliland baanu kala qayb gelaynaa Hargeysa, waanu ku soconnaa oo ka dabaaldegaynaa. Ila wax la sameeya ma jirta. Waa taas, Burcana waa taa, waa halkii loogu dambeysay. Marka maxaynu Dhakool ka haysanoo lagala yaabi? Xildhibaan Dhakool Burcay ka taaganto calamaantii dirqi lagu xulxulay oo bara saabku noo sheegay. Waxaan leenahay dowladda, bal u kuurgal dalkaaga, bal dalka ka warhaya. Hargeysa uun maaha e, wax badan baanu ognahoo qaylada halabuurku waxbaanu aragnaa, waxbaanu ognahay, waxbaanu fahmaynaa, wax badan baa ka jira dalka. Burco iyo Hargeysa waa caasimadda iyo caasimad ku-xigeen, isku wax kama jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aanu arrintaasi damacnay inaanu wax ka weydiinno ayaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay, balse waanu naga qaban. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.